بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Guddoomiyaha xisbiga, hoggaanka xisbiga, fulinta xisbiga iyo dhammaan xubnaha golaha dhexe, marti sharafta ay ugu mudan yihiin xisbiyada qaranka ee UCID inagala joogo, dhammaan saxaafadda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay ii tahay runtii in laygu maamuuso inaan furo shirka. Marka shirku sidaa uu guddoomiyaha golaha dhexe ku dhawaaqay wuu inoo furan yahay, uu kooramkiina inoo sheegay. Dhammaan inta ka soo qayb gashay ee soo ajiibtay ee golaha dhexe, aad baa u mahadsan tihiin inaa ka soo qayb gasheen oo qof walba isoo xilqaamay oo u diyaargaroobay inuu waajibaadkii golaha dhexe ka qayb galo oo uu shirka yimaado. Inta uu ahleeli weydayna waxaynu cudurdaarkooda u qaadanaynaa inay duruufahooda ka soo bixi waayeen. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan kolleyba hadalka waa koobaynaayo, waa hadal urursan. Waxaan jecelahay inaan kelmad kooban ka idhaahdo musharaxiinta xisbiga u taagan ee baarlamaanka iyo degaanka labada doorasho isku sidkan, maadaama aanu ahayn aniga iyo rag badan oo halka jooga guddigii kala xulista. Cabdilqaadir oo noo guddoomiye ahaabaa ii egmaday inaan kelmad ka idhaahdo broseskii waxa weeye kala xulista iyo sidii ay ahayd. Waxaan leeyahay 13 xubnood baanu ahayn, xubin markaa maqnayd mooyaane. Waxaanu u fadhiisannay fadhiyo kala duwan oo aanu markii hore ku gorfaynay oo ku rogrognay shuruucdii iyo procedurekii ama habraacii loo marayey, oo ahaa mid uu dhigayo xeerka uu baarlamaanku ansixiyey, oo ah xeer nidaamiyaha loogu talagalay in loo maro, iyo sidoo kale xeer hoosaadka guddigu ay qorshaheeda iyo hannaankeeda u marayso. Labadaba waa isla garanay, waa la ansixiyey. Waxaanu kadib gudagallay in loo gundodego xubnihii soo gudbistay in la kala xulo oo loo gudbiyo waxa weeye inay qaarra u tartamaan baarlamaanka, qaarra deegaanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ugana mahad celinayaa dadka reer Somaliland ee sida khayralcaadiga ah ee u soo doortay inay musharaxiin u noqdaan, oo muujinaysay dareenka wanaagsan ee bulshadu ku qaabishay Waddani iyo siday ugu diyaarsan yihiin qof waliba uu kaalin uu iska sharxo ka helo. Waxaanan leeyahay inta ku guulaysatay ee nasiibku siiyey, wax aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaana garataan in Ilaahay idiin qadaray nasiibkuna uu laydiin gartay inaa gudubtaan. Kuwa kale ee hadhay kama fiicnidin, kamana aqoon badnidin. Intii hadhayna ee aanay u suurtogelinna waxaan leeyahay Ilaahay un baan qadarin. Broseskana waxa loo maray broses aanu ku dadaalay inuu feer noqdo. Ilaahow eexna ha nooga tegin baa Soomaalida odhan jirtay, aqoonna ha nagu cadaabin. Waxay aqoontayadu ahayd, wixii aanu ka garannay, wixii aanu gacanta ku haynay, siday nala noqotay baa loo gudbiyey oo la isula gartay. Waxaan leeyahay xubnaha hadhay, maaha haddaan laydiin dooran ina musharaxiin noqotaan in laydinka maarmay. Macnaheedu maaha haddii aan laydiin garan inaad tihiin xubno ka liita kuwa loo gartay ee la doortay, laakiinse waana qadarka Ilaahay, waana aqoontii iyo aragtidii markaa intii joogtay ay waxa weeye u soo xuleen ee u garteen. Marka waxaan leeyahay ku qanca ina mustaqbalka xisbigu dheer yahay, mustaqbalka dalkeennu dheer yahay, mustaqbalka iyo himilada ummaddeenna aynu doonayno xaqiijina ay intaa ka weyn tahay, oo aanay maalin iyo kursi iyo hal mara aanay ahayn. Qof waloo mabda'iyan doonayey inuu xisbiga ka midha dhaliyo ama doonayay inuu qaranka himiladiisa xaqiijiyo, weli waddadii way socotaa, u sabiro, u dhabar adeeg baan leeyahay. Intaa waxaan uga gudbayaa kelmadda ah ee xanuunka safmarka ee horena laynoogu sheegay, oo aad iyo aad aad mooddo inuu intan dambe u daran yahay oo culays badani ka muuqdo dalka. Waxaan leeyahay inta halkan joogtay reer Waddani iyo inta guud ahaan saxaafadda kala socotay reer Somaliland, ha la qaato taxadirka iyo tilmaamaha ay mas'uuliyiinta caafimaadku bixinayaan. Waxa weeye dad badan baa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa iska qadar oo qadarka uuna u daliishadaan. Nacam, muslim baynu, qadarka waa daliil, waynu aaminsannahay, laakiinse Nebi Maxamed baa la weydiiyey oo nin weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, awrkayga ma xidhaayo Ilaahay ma awrkayga ma iska sii daaya, Ilaahay ma u tala saartaa ayuu nebiga weydiiyey. Maye, dabaro markaa Ilaahay u tala saara buu yidhi.
Marka talasaarka iyo qadarka waa markaad asbaabta la timaado. Qof walowba ku dadaal inaad asbaabta la timaado, tilmaamaha caafimaadka qaadato, ku dadaasho. Inta xanuunsanaysa Ilaahay ha shaafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inteenna bad qabtana Allah ka badbaadiyo. Waxaan leenahay dhammaantiin ha la dadaalo. Waxaan xukuumadda leenahay, waxaad mooddaa in markii hore dareenka bulshadu u soo jeeday oo xukuumadduna ay ahayd yacni ololihii iyo gadhwadeenkii, laakiinse waxaad mooddaa iyadoo xanuunkii soo laba kacleeyey oo wave-kan dambe ama dabayshan dambe ay tii hore ka daran tahay, waxaad mooddaa xukuumaddu inaanay madaxa kor u qaadin, inaanay dadaalkii loo baahnaa wadagelinin, inaanay aad ugu soo jeedinin bulshadii. Waxaan leenahay innagoo gacmaha is haysana, annaguna waa idinla qabanaynaa ee aynu bulshada wacyigelinteeda, ilaalinteeda, ka hortegeeda iyo waxuqabadkeeda isku dayno inaynu ka badbaadino aafada. Intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.